الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Can Anasin waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Anas inuu yidhi ayaa laga wariyey: kaana rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, laa yaqduu midaan ka lahayn ayuu ahaa, yowma alfidri, yowma ciidilfidri, afurka ciiddiisa, ciiddaas maalinteeda midaan ka lehin ayuu ahaa, xataa yaakula, ilaa uu ka cuno, tamaraatin, timiryaal ilaa uu ka cuno wey. Macnaha ciidulfidriga marka la joogo nebigu ciidda aadi mayn ilaa tamaraad uu ka cuno, ilaa timiryaal uu ka cuno yaa nebigu ma tegayn, sala allahu calayhi wasalam wey. Waaya, laa yakhruju awala nahaari lisalaati alciid wey. Maalinta awalkeeda bixi mayn, salaatulciidka u bixi mayn, xataa yaakula tamaraatin, ilaa timiryaal uu ka cuno wey. Waa ka ku dhahaya muxashigu: culima min daalika, kaas waxaa laga ogaaday nebigu inuu wax cunay intuusan salaatulciidka uusan u bixin. Waxaa laga ogaaday, waayahay, naskhu taxriimi alfidri, afurka xarimidiisa oo la nasakhay, qabla salaati alciid, salaatulciidka ka hor wey. Fa innahu fidrigaasi kaana wuxuu ahaay muxaraman mid la xarimay qablahaa, salaatulciidka ka hor, awalal islaami, islaamka awalkiisii wey. Oo awalulislaamkii yaa awalulislaamkii salaatulciidka ilaa laga soo dukado in wax la cuno xaaraamay aheed wey. Marka waa la nasakha wey. Markaasaa waxaa la sunneeyey salaatulciidka intaan la aadin yaa in wax la cuno ayaa la sunneeye wey. Ciidulfidrigana in dib loo dhigaa la sunnaynahayaa si waqti oo waasic ugu noqdo ciidulfidriga, sakaatulfidriga bixinteeda soo waasic ugu noqdo wey. Ciidul adxada khilaafsan. Ciidul adxada waxaa la sunnaynahayaahoo salaatulciidka ilaa laga dukado inaan waxba la cunin baa la sunnaynahayaa. Dadkana salaatulciidka in la dedejiyaa la sunaynaya, dadku waa sooman yihiin wey, soom gaaban bay sooman yihiin, in la dedejiyaa la sunaynaya say dadku afuraan wey. Anas waxaa laga wari, qaala inuu yihi: kaana rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu ahay, sala allahu calayh wasalam, laa yaqduu midaan ka lahayn yowma alfidri, yowma ciidilfidri, ciidulfidriga maalinteeda midaan ka lahayn ayuu ahaa wey. Oo maanta awalkeed aan baxayn, salaatulciidka aan u baxayn, xataa yaakula tamaraatin, timiryaal ilaa uu ka cuno wey, ilaa tamaraad uu ka cuno. Tamaraadkaas marka intay ahaayeen, ma shafciba uu cunahaya mase watar wey? Xadiidkan kale ka hadlaya. Wa canhu, can Anasin waxaa laga wariyey, min dariiqin, sanadna waxaa looga wariyey aakhara kale wey, sanad kale waxaa looga wariyey Anas: wayaakulu nabigu huna, tamaraadka ayuu cunahayey, witran, tiro isdheer xaal ay yihiin buu cunahayey. Tamaraadkaasna waa cunahaya iyakoo tiro isdheer ah wey. Saddexuu cunahaya waa la yidhi, shanuu cunahaya waa la yidhi, toddobuu cunahaya waa la yidhi. Kaas watarkaas xikmada looga dhigahayaa wa xikmatul akli witran wey. Cunidda oo watarka la cunahayo xikmada ku jirtaa wey. Yaa al-ishaaratu waa ishaarid ila alwaxdaaniyati, Ilaahay kelinimadiisa la ishaarahayo wey. Ilahay inuu keli yahay oo watar ou yaha la ishaarahayaa. Kaas kamaa kaana calayhi salaatu wasalaam, nabiga suuban sidaba uu ahay, yafcaluhu mid falahaya fii jamiici umuurihi wey, tabarukan bidaalika wey. Watarkaas ayuu nabigu samay jiray arrimihiisa dhammaanteed, barakaysi arrintaas la barakaysanahayo. Marka xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa ciidulfidriga intaan la aadin in wax la cunaa inay sunno tahay, waxaasu haddana inay timir ahaadaan in la sunnaynayo, haddana timirtaasu inay watar ahaato in la sunnaynaya laga qaadanaya xadiidka wey. Can ibni Cabaasin radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, can inabi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: mal camalu, camal fal ma ahaanin, fii ayaamin, maalmo fiigooda lagu camal falo, maalmo lagu camal falo oo min ayaami sanati ka mida wey. Maalmo oo sanada maalmaheeda ka mida camal la sameeyaahi ma ahaanin afdala midka fadli badan minhaa camalkii midka fadli badan ma ahaanin fii haadihi midaan fiigeedana xaal camalkaasi u ahaada wey. Oo taniyay tahay ay maalmaha ayaamu tashriiqa wey, ama maaha maahane Waa cashru Dilxija wey, bisha Dilxija la yidhaha 10-ka maalmood ugu horeysa wey kaas. Oo suubanuhu wuxuu leeyahay camal oo la sameeya maalmo oo sanada maalmaheeda ka mida, camalkaasi kama fadli badna camal oo lagu sameeyo 10-ka maalmood oo bisha Dilxijo la yidhaha ugu horeysa wey kaas. Oo 10-kaas maalmood Dilxijo ugu horeysa yaa acmaasha lagu samaynayaahi waayahay wax ku fadli dhan lama arka wey. Xataa 10-ka dambe Ramadaanka xataa waa ka fadli badantaha wey. Sida taxqiiqa waa sidaasaa la leeyahay. Sida culimmadu ay xaqiijiyeen wuxuu leeyahayo waa sidaas wey. Wataxqiiqu maa qaalahu acyaanu lmutaakhiriina min alculamaa'i. Taxqiiqu waxa weeye culimada oo mutaakhiriinta kuwa ugu caansan waxa ay dhaheen wey, acyaanta aad iyo aad u muuqda wey, oo ahay ana majmuuca haada alcashri, 10-kan Dilxijo la yidhaha majmuucoodu afdalu waa kuwa ka fadli badan min majmuuci cashri Ramadaana, Ramadaanka 10-kiisa majmuucooda waa ka fadli badan yaha wey. Wain kaana fii cashri Ramadaana leylat lqadri hadday doontaa ku sugnaatee wey. 10-kaana fadli badan wey. 10-kan Dilxijo la yidhaha camalka lagu sameeyo wax la ajir eeg lama arka wey. Saas daraaddeeda in la soomo ayaa la sunaynayaa, in la soomo 10-kaba, in la soomo la sunaynaya. 10-ka haddee lagu dari mahayo sagaalka horaa laga wadaahe, lagu dari mahayo maanta 10aadoo sawaaciide wey. Qaaluu saxaabadu waxay dhaheen walaljihaadu, jihaadna afdalu mid ka fadli badan ma ahaanin miyaa minhaa 10-kaas wey. Macnaha min alcamali fii hadihi alcashara wey. Rasuulka Ilaahay jihaad oo Ilaahay jidkiisa lagu jihaadana ma asagaan ka fadli badnayn camal 10-kan maalmood lagu sameeyo wey. Macnaha khabarkiiba u qadara. Qaala nabigu wuxuu yihi walaljihaadu, jihaad Ilaahay jidkiisa lagu jihaadaahina afdalu mid ka fadli badan ma ahaanin wey, ilaa rajulun, ilaa jihaadu rajulin, nin jihaadkiisa ma ahaanin wey. Rajulkaasoo kharaja baxay, kharaja baxay, yukhaadiru xaal uu khatar gelinahayo binafsihi nafsadiisa iyo wamaalihi maalkiisa uu khatar gelinahayo wey. Macnaha waayaha wey min almukhaadarada lakeena wahiya irtikaabu maa fiihi khadarun, waxay khatar ay ku sugan tahay koritaankiisa la yidhaha mukhaadarada wey, ay khawfun wey. Ilaa nin camalkiisa ma ahani oo baxay gaalada u baxay asagoo naftiisa iyo maalkiisa meel khatara geynahayo wey, oo falam yarjic aan la soo laaban bishayin shay oo min maalihi ka mid aan la soo laaban wey. Wain rajaca huwa asagu hadduu doonaa soo laabtee wey. Ama waxaa laga wadaa lam yarjic huwa walaa maaluhuna uusan soo laaban, bian dahaba maaluhu waa inuu tegey, wastushhida asna waa in laga shahiid yeelo wey. Qofkaas camalkiisa maahna wax kaloo ka fadli badan lama arko yiri. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa cashru Dilxija fadligeeda, waxaa kaloo laga qaadanayaa jihaadka fadligiisa wey. Asagaa ka sii sa 10-kaas camalka lagu sameeyaa wax gaara lama arko, saasuu u fadli badan yahay. Asna waxaa ka sii dheeraada jihaadka wey. Waa ka ku dhahay wa fi lxadiidi waxaa ku sugan tacdiimu qadri ljihaad, jihaadka qadarkiisa weynayntiisa, iyo wuxuu leeyahayo wa tafaawutu darajaatihi wey, darajaadka kala tagsanaashadiisii wey. Wa can ibni Cumara radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullahi bin Cumar inuu yidhi kaana nebiyu, nebigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam yusallii mid dukanaya ayuu ahaa fi safari, safarka dhexdiisana xaal uu ahaaday, calaa raaxilatihi daabadiisa korkeeda mid ku dukanaya ayuu ahaa, xaysu makaanna u dukanahaya tawajahad raaxiladu bihi nebiga ay ula jahaysato wey. Yuumii nebigu wuxuu ishaarahayay alrukuuca iyo wasujuuda ayuu ishaarahayay, imaaan ishaarid ayuuna ishaarahayay wey. Salaata leyli, habeenka salaadiisa mid dukanaya ayuu ahaa wey. Macnaha waa mafcuulkii oo waaya yusallidaas wey, yuumiduna waa bedel wey. Kaana nebigu wuxuu ahay sala allahu calayh wasalam yusallii salaata leyli mid dukanaya ayuu ahaa wey. Salaatuleylka mid dukanaya ayuu ahaa. Salaatuleylkaas waxaa laga wadaa annaafilatu lmudlaqa wey, sunnada oo mudlaqada ah oo sababta iyo waqtiga midna aan lahayn ayuu nebigu dukan jiray wey. Fi safari, safarka dhexdiisa ayuuna ku dukan jiray wey. Calaa raaxilati, daabadiisa korkeeda ayuuna ku dukan jiray. Xaysu meel buuna u dukan jiray tawajahad raaxiladu bihi nebiga ay ula jahaysato.
Macnaha halkaa hadday la aado, halkaas u dukanahayo wey. Yuumii, nabigu xaalo u ishaarahaya ayuuna dukanahayo wey. Rukuuca iyo sujuudda iimaaan ishaaridna uu ishaarahayo wey, ishaaridna uu ishaarahayo wey. Marka salaata leylu dukanaya ma ahaynoo ka isadno ilal faraa'ida ma ahane, faraaisha ma ahane wey. Salaada faraaisha ah ayada daabad soconaysa laguma duka karo, laakiin salaadaha sunnada ah yaa in daabadda lagu dukan karaa xadiidka laga qaadanaya. Haddana waxaa laga qaadanaya qofku haddii uu musaafir yahay meel alla meeshuu u jeedo inuu u dukan karo. Yaa habeen iyo maalina waa isla mid wey. Safarku ha dheeraada ha gaabnaada waa isla mid wey. Adoo dhinacaas gaarigaaga u wata ayaad iska dukanaysaa wey salaada sunnadaa wey. Haddaad daabad saaran tahay, haddaad lugaynaysana waa la mid wey. Wayuutiru, nabigu wuxuu ku watrahayay calaa raaxilatihi, daabadiisa korkeeda ayuu ku watrahaya wey. Salaatuleylka oo nafliga mudlaqa markuu dhammeeyo watarka ayuu nabigu daabadiisa korkeeda ku samaynahayo wey. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa watarku inuusan waajib uusan ahayn oo uusan farad ahayn. Maxaa yeele hadduu farad ahaa lahay daabadda korkeeda kuma uusan bannaanaadeen wey. Ee salaadaha kaleoo faradkaa baa la raacsii lahayo ilal faraa'ida waa tii la yidhi wey. Faraaisha nabigu kuma uusan dukan jirin daabadda korkeeda, ee salaada sunnada buu ku dukan jiray wey. Marka watarkiina mujeeda daabadda korkeeda uu ku sameeya mujeedido inuusan waajib ahayn baa laga qaadanaya. Waa ka ku dhahaya wastudila bihada alxadiidi, waxaa loo daliishaday calaa ana alwitra laysa bifardin inuusan ahayn. Haddana nabiga khasaa'istiisa ma ahan. Nabiga khasaa'istiisa hadduu ahaa lahay waajib uu ahaa lahay daabad korkeeda kuma bannaanaadeen wey. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa qofka musaafirka inuu daabadda inuu ku dul duka karo, haddana qibladiisuna ay tahay soobu maqsidihi wey, meeshu u socday jihadeeda inay taa laga qaadanaya. Watarkuna inuusan waajib ahayn baa laga qaadanaya. Abu Xaniifa dhahay waa waajib. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Abi Hurayra inuu yidhi qaala nabiyu, nabigeenu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa taquumu saacatu, qiyaamuhu ma qumayso wey, qiyaamuhu ma qumayso oo ma dhacayso wey, xataa yuqbada alcilmu, ilaa cilmiga laga qibdoodo, ilaa cilmiga laga qibdoodo loogana qibdoodo bimowtil culamaai, culamada dhimashadeeda wey, oo watakura zalaazilu, dhulgariiryaashuna ay ka bataan wey, dhulgariiryaashuna ay ka bataan wey, xarakatul ardi wey, ardada dhaqdhaqaaqeeda iyo wadiraabuhaa, isdhammaandhibitaankeeda, xataa rubamaa waxaa la arkaa yasqudul binaau inuu dhaco binihii alqaa'imu calayha korkeeda ku taagnaa wey, dhulgariiryaasha aad maqlaysa wey. Wayataqaaraba zamaanu, zamankuna uu iskaga dhowaado, zamankuna uu iskaga dhowaado wey. Oo xadiidkan waa mujmal, xadiid kalaa caddeeyo nabigeenu wuxuu yidhi laa taquumu saacatu, qumi mayso, xataa yataqaaraba zamaanu, ilaa zamanku isaga dhowaado, fatakuunu sanatu, sanada dhanka shahri bila bay noqonaysaa, wa shahruna kaljumcati oo kale noqonaysaa, waljumcatuna kalyowmi, maalin oo kale noqonaysaa, walyowmuna ka saacati, saacadoo kale ayuu noqonayaa, wasaacatuna kaldirmati min annaari, yaa dab intii la huriyoo kale ayay noqonaysaa wey. Ka zamani iiqaadi dirmati min annaari, dirmada waxaa weye waxaa saxaabadaas dibka lagu hurinahayo iyo lulkaas wey. Watadhara alfitanu, waxataa tadhara alfitanu, ilaa fidnooyinku ay ka daahiraanna qiyaamuhu ma dhacayso wey, ilaa fidnooyinku ay ka daahiraan, takura wa tantashira wey. Fidnooyinka marka midaan baa ka mid a oo wayakhura alharaju, dilkuna uu ka bato wey. Dilku fidnooyinka uu ka mid yahay wey. Wa huwa harajku alqatlu, waa dilka wey, dilkaas wey. Waaya xataa yakhura fiikum lmaalu, wowdii baa u qadaran, wa xataa intii qiyaamuhu qumi mahayo yakhura fiikum dhexdiinna almaalu, maalku oo uga bato wey, maalku dhexdiinna uga bato oo fayafiida ou ka shubmo wey, fayafiida ou ka shubmo wey. Waayahay, macnaha faydkan waa kinaayo, waxaa looga kinaayoonhayaa badidiisa looga kinaayoonhayaa waay, ilaa maalku uu ka bato oo fayafiida markaas uu faafo, ummadda dhan uu ku faafo oo qof kasta hayba hani uu iska noqdo wey. Ilaa arrintaasay ka dhacdo qiyaamuhu ma qumayo wey, qiyaamo dhici maayo wey. Hadda waad aragtay cilmigii waa la qibdooday, dhulgariirkii waa jira, zamankii waa isku dhow yahay, fidnooyinku waa badan yihiin. Dadkii awal aan waxaysa jirin hadda waxbay haystaanoo Waayaha wey, sidii hore waagii hore la ahaa jiray dadku ma ahan wey. Qiyaamihii waa dhow yahay. Wa can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullahi bn Cumar inuu yidhi: qaala liya nebi, nebigu wuxuu ii yidhi sala allahu calayhi wasalam, nabiga suuban ayaa wuxuu ii yidhi wey. Waa hadda Cabdullaahi bin Camar wey, Cabdullahi bin Camar baa rabaa. Cabdullaahi ibnu Camarin waxaa laga wariyey qaala annahu qaala inuu yidhi Cabdullahi bin Camar wey, qaala liya nebi, nebiga suuban baa wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam: alam ukhbar, warsow la iima sheegin? Oo hadde dibuu kaga xadiidka Riyaadu Saalixiinka iyou ku imaan doonaahe. Ninkan gabar baa lagu xiro, aabbihiisaa gabar Qureysheed ku xiray koow. Markaasaa maalintiina waa soomaa, habeenkiina waa istaagaa, salaatuleyl buu u istaagaa oo Qur-aanka ugu dhammeeyaa. Intaasoo bilood markii la joogay, gabadhiina uusan u tegin, yaa ayaa adoogii ayaa gabadhii u yimaaday, arrintiibuu wariyey. Waxay u sheegtay inaysan is arkin bay u sheegtay wey. Markaasuu nebiga u sheegay wey. Nebigu wuxuu yidhi: ha ii yimaado, ila kulmi buu yidhi wey. Markaasuu nebiga la kulmay, markaasuu nebigu su-aashan weydiinaya. Qaala liya nebi, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alam ukhbar, sow la iima sheegin? Istifhaamku waa taqriiri, waaba la ii sheegay. War sow la iima sheegin annaka adugu Cabdullaahiyow taquumu leyla, habeenka inaad istaagaysid, waayahaw, wa tasuumu nahaara, maalintan aad soomaysid wey. Habeenka dhan inaad salaatuleyl u taagan tahay, maanta dhan aad sooman tahay, war sow saas la iima sheegin wey. Waaya, istifhaamku waa taqriiri wey, walmuraadu aliqraaru. Waayaha, war saas ma qiran tahaw? Qultu waxaan idhi: innii anugu afcalu, waan sameeyaa, daalika madkuurkaas waan sameeya oo labada amar ah wey. Habeenkiina waa istaaga, maantiina waa soomaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fa innaka adigu Cabdullaahiyow idaa facalta, haddaad fashid, daalika kaas haddaad fashid wey, labadaas amar haddaad samaysid oo maantii dhan aad soomanta, habeenka dhanna aad taagantaha, hajamad caynuka, ishaadu waa guraysaa wey, haarad waa guraysaa, wa dacufa basaruhaa, araggeeduna waa daciifahayaa. Guridda waxaa laga wadaa araggaa tegahayaa laga wadaa. Waa guray, ishiibaa gurtay waxaa laga wadaa. Hoo hajamad caynuka, ishaada waa guraysaa, waxaa laga wadaa araggeeda ayaa tegahaya. Wanafihad nafsuka, nafsadaaduna waa daalaysaa wey, naftaaduna waa daalaysaa wey. Tacibad waa daalaysaa, wa acyad waa noogaysaa, wa kallad waa noogaysaa wey. Wa ina linafsika, wa ina xaqan, xaq ayaana linafsika, nafsadaada u sugnaaday, calayka dushaada ugu sugnaada wey. Nafsadaadu xaq bay kugu leedaha wey, inaad waqti u raaxayso ay kugu leedaha wey, waqtina umaadan raaxayn hadde wey. Waliahlika, wa ina xaqan, xaq ayaana liahlika, ahalkaaga u sugnaaday, calayka dushaada ugu sugnaada wey. Haweentuna xaqay kugu leedaha wey. Waa inaad awood aad yeelatid oo markaas jimaacii aad u fulisid wey, xaqaasay kugu leedaha wey. Ko ee fasum, soom, bacdal ayaami, maalmaha qayb ka mida soom, wa afdir bacdal ayaami, maalmaha qayb ka midana afur wey. Taasi waa soomkii. Salaatuleylkiina waqum bacda leyli, habeenka qayb ka mida istaag, habeenka qayb ka mida salaatuleylka u istaag. Wanam bacda leyli, habeenka qayb ka midana jiifo wey. War saa samey wey, kaas saa samey buu yidhi. Hadde xadiidku hadda waa yar yahay, isagoo faahfaahsan Riyaadu Saalixiinka ayaa u horeeya wey. Can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wari qaala annahu qaala Jaabir bni Cabdillaahi inuu yidhi: kaana rasuulahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam yucallimunaa, midna barahaya haddaan saxaabada nahay, alistikhaarata, yaa istikhaarada midna barahaya ayuu ahaa wey. Fil umuuri, arrimaha loo istikhaareeyo, kullihaa dhammaanteed wey, arrimaha dhammaantood loo istikhaareeyo nabiguna barahayo. Marka fil umuuri kullihaadaas wuxuu leeya waa caamun uriida bihi lkhusuus wey, waa caam oo khaas baa loo jeedaa wey. Hadda xaaraam looma istikhaareeyo oo inaan hebel dilo iyo inaan khamre cabo anuu istikhaaraynaya dhihi maysid wey. Waajibna looma istikhaareeyo, mar kasta waa lagaa rabaahe. Karaahiyana looma istikhaareeyo, se inaad ka tagtaa la doonayaahe wey.
Waxaa loo istikaaray karaa waa shayga mubaaxa ah. Inuu haweentaas ma guursadaa mase way iska daysaa? Ganacsi ma gashaa mase way iska daysaa? Iyo shayga sunnada ah oo niyow shaygaa sunnada miyaan bilaabaa mase shaygaa sunnadahaan bilaabaa? Kaa i khayr badan. Ma sunna hebel inaan bilaabaa i khayr badan mase sunna hebel inaan bilaabaa i khayr badan? Yaa labadaas unbaa loo istikhaarayn karaa. Shayga mubaaxa ah oo aad ugu istikhaarinayso ma gashaa mase way iska daysaa, iyo shayga sunnada ah ood leedahay niyow shaygaa sunnada miyaan bilaabaa mase shaygaa sunnada ahaan bilaabaa? Yaa isku hal mar ma qaba karee. Yaa kaasaa loo istikhaarayn karaa. Marka fil umuuri kulli haadaas iyo sunnada wey. Marka yucallimunaa wuxuu nabiguna barahayey alistikhaarata istikhaarayn fil umuuri loo istikhaaray kullihaa dhammaanteed wey. Kamaa sidii ayuuna noo bari jiray yucallimuna suurata suurad uu noo barahayo, suuraddaasoo min alqur'aani qur-aanka xaggiisana ka ahaato wey. Suurad oo qur-aanka ka mid ah sida nebigu uu noo barahayey ayuu noo barahayo wey. Oo waxay iskala mid yihiin yaa oo wajhu shabhu ou yahay waa yahay min jihati xifdi xuruufihi wa tartiilihaa wey. Sida ducadaas wuxuu noo barahayey istikhaarada ducadeeda sidii suuradda qur-aanka uu noo barahayo noo xafidsiinahayo ayuu ducadaas noo xafidsiinahayo. Waa kan yaquulu nabigu wuxuu odhanahaya sala allahu calayhi wasalam: idaa hama haddii uu niyeysto axadukum axadkiin bilamri amar hadduu niyeysto wey. Walmuraadu bilhami anniyatu waa ka ku dhahayo wey. Niyu guur inaad samayso haddaad niyeysato, ganacsi inaad samayso haddaad niyeysato, yaa waaya iyo shay kaloo laba shay oo la kala hormarinayo sunno ah kaad ku bilowdaa. Falyarkac ha dukado axadkaasi idaa hama axadukum axadkiin hadduu niyeysto bilamri amar hadduu niyeysto, falyarkac ha dukado ragcatayni laba ragca ha dukado, labadaas ragcoo min hayri lfariidati fariida keyrkeed ka ahaadeen wey. Laba ragco oo aan farad ahayn ha dukado wey. Min hayri lfariidatidaasi waa bayaanun lilakmali wey. Wailaa haddaan saas la dhihin fataxsulu salaatul istikhaaradu bilfardi bay ku xasilaysaa wey. Oo markaad faradkii ka baxdo yaa haddaad ducadii akhrisato waa kafaa wey. Laakiin akmalku laba ragco oo salaatul istikhaare la yidhaha intaad niyeysatid oo arkaan leh Allahu akbar inaad tidhaahdid wey. Uma markaa ka bacdi liyaqul ha yidhaahdo wey: Allaahuma alleheeyow innii anugu astakhiiruka waan kaa khayr dalbahayaa, waan kaa khayr dalbahayaa waaya bicilmika cilmigaaga sababtiisaan kaaga khayr dalbahayaa. Macnaha waxaa laga wadaa hoo ilaahow waxaan kaa rabaa arrinkaas hadduu khayr ii yahay inaad i waafajisid bicilmikaas, adugu waa og tahaye wey. Macnuhu saas bay ka dhigantaha. Allaahuma alleeyow innii anugu astakhiruka waa kaa khayr dalbahayaa oo shaygaas hadduu khayr ii yahana inaad ii fududaysid, hadduusan khayr ii ahaynna aad iga joojisid, saasaan kaa dalbahayaa. Khayr baan kaa dalbaya oo ah inaad wixii aad ii wadid ama aad iga joojisid wey. Waxaan bicilmika ogaalkaaga sababtiisaana kaaga khayr dalbahayaa, se adugu waad og tahaye wey inay waxaan ii khayr yihiin iyo in kale adugu waa kale og tahaye wey. Waastaqdiruka waa kaa karin waastaqdiruka waa kaa karsiin dalbahayaa yaa hadduu khayr ii yahana yaa inaad xaggiisa ii wado ood i karsiiso baan kaa dalbayaa, hadduusan khayr ii ahayna inaad i karsiiso tarkigiisa inaad i karsiiso ayaan kaa dalbahayaa. Wa astaqdiruka waa kaa karsiin dalbahayaa ficilka hadduu khayr ii yahay, tarkiga hadduusan khayr uusan ii ahayn baa kaa karsiin dalbahaya. Waxaan kaaga karsiin dalbahayaa haddee biqudratika awooddaada sababteeda, adugu waad awooddaa waaya. Wa asaluka ilaahu waxaan ku su'aalanahayaa min fadlika fadligaaga alcadiimi weyn wey. Markaan kaa khayr dalbahayo oon kaa karsiin dalbahayana wax aan waajib kugu leeyaha ma ahane, fadligaaga ayaan kaaga rabaa arrintaas wey. Waxaan awooddaada kaaga karsiin dalbahayaa fa innaka hadda adugu ilaahu taqdiru waad awooddaa, walaa aqdiru anigu ma awoodo wey. Macnaha wuxuu hadday khayr yihiin, macnaha inaan waxaan aan sameeyo iyo inaan ka tago anigu ma awoodo, adiguse laakiin waa awoodaa. Waxay u laabanaysaa wa astaqdiruka biqudratika u laabanaysaa. Wa taclamu ilaahu waa ogtahay, walaa aclamu aniguna ma ogi wey. Waxay u laabanaysaa astakhiruka bicilmika wey. Hadda cilmigaaga sababtiisa waxaan kaaga khayr dalbahayaa, adugu waxaan inay khayr ii yihiin waad ogtahay ama aysan khayr ay ahayn, aniguna ma ogi wey.
Wa anta ilaahow adugu callaamu lguyuubi, waxyaalaha maqan mid ku ogaal badan baa taa wey. Marka wa taclamu walaa aclamu wa anta callaamu lguyuub waxay u laabanaysaa allaahuma inii astakhiruka bicilmikay u laabanaysaa. Allaahuma allehayow, in kunta haddaad tahay taclamu mid og anna haadaa kan alamra ee amarka ah, ana haada alamra hadda dhihi maayo, ee haddii uu nikaax rabo ana haada nikaaxa uu leeyahay, hadduu ganacsi rabo ana haadihi tijaarata uu leeyahay, ee alamra dhihi maayo. Allaahuma allehayow, in kunta haddaad tahay taclamu mid og anna haadaa kan alamra amarka ah khayrun lii aniga inuu khayr ii yahay, fii diini diinkayga khayr uu igu yahay, wa macaashii noloshayda khayr uu igu yahay, wa caaqibati amrii amarkayga ciribtiisa khayr uu igu yahay, waa aakhirada. Yaa saasuu leeyahay. Aw qaala amaba wuxuu yidhi nebigu wey waayahay sala allahu alay slam, raawigaa shakisan wey, macnuhuna waa isla mid wey. In kunta haddaa taa taclamu mid og anna haada alamra khayrun lii inuu ii yahay, yaa fii caajili amrii badala fii diini, fii caajili amrii amarkayga midkiisa degdegahaya waa adduunyada, iyo wa aajilihi midkiisa madaloobaya waa aakhirada wey. Hadda dhehe fii diinii wa macaashii waa adduunyada, wa caaqibati amriina waa aakhirada. Tana waa la mid oo caajili amrii waa adduunyada, wa aajilihina waa aakhirada wey. Isla mid ma ogsoontaa wey. Laakiin raawiga wuxuu ku shakisan yahay lafdigii nebigu uu yidhi sala allahu calayh wasalam. Ma wuxuu leeyahay allaahuma in kunta taclamu ana haada nikaaxa khayrun lii fii diinii wa macaashii wa caaqibati amri miyuu leeyahay? Mase wuxuu leeyahay allaahuma in kunta taclamu ana haada nikaaxa khayrun lii fii caajili amrii wa aajilihi, yaa faqdurhu lii, ilaahu ii qadar, ilaahu ii qadar wey. Waaya hadda ii qadar waxaa laga wadaa awalaa waxaa ilaahay hore u qadaraye, fa adhir maqduuraka lii, waayo waxaad adigu ii qadartay ilaahu ii daahiri weeye oo bannaanka ii soo dhigi wey, wayasirhu lii iina fududay, uma markaa kabacdina baarik lii ilaahu ii barakay wey, uma baarik lii ilaahu ii barakay fiihi, waayahay amarka ilaahu ii barakay wey. Marka markuu leeyahay allaahuma in kunta taclamu, shakigu kuma jiro cilmiga kuma jiro wey, ee wuxuu ku jiraa oo uu ku tacalluqsan yahay shakigu yaa cilmiga ilaahay mutacalaqiisa wey. Macnuhu wuxuu noqonayaa in kaana cilmuka cilmigaagu hadduu ahaaday tacallaqa mid ku tacalluqay bianna haada alamra amarkaani khayrun mid khayra inuu yahay, yaa saasay ka dhigantaha. Fa inadii lishaki bay u sugnaatay fii kowni cilmihi tacallaqa bikowni hada alamri khayran laa fii nafsi alcilmi wey. Mida dambana waa saas oo kale wey. Wain kunta ilaahu haddaad tahay, macnaa cilmigaagii hadduu ugu tacalluqay anna haada alamra amarkan oo kana sharun lii inuu shar ii yahay, fii diini diinkayga shar uu igu yahay, wa macaashii noloshayda shar uu igu yahay, wa caaqibati amrii amarkayga ciribtiisa uu shar igu yahay, macnaha adduunkayga iyo aakhiradayda ama midkood amarkaan inuu shar uu ii yahay haddii cilmigaaga ku tacalluqay. Ow qaala ama nabigu wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay wain kunta taclamu ana haada alamra sharun lii shar inuu ii yahay fii caajili amrii amarkayga midkiisa degdegahaya waa adduunyada, iyo wa aajili midkiisa madaloobaya, fasrifhu ilaahu amarkaas iil canii xaggiga ilaahu ka iil, ilaahu hay soo gaarsiin, wasrifnii ilaahu anigana iil canhu xaggiisa ilaahuga iil, wasrifnii ilaahu anigana ilaahu iil canhu xaggiisa ilaahu iga iil wey. Macnaha ilaahu iskaana gara mari wey, asagana ilaahu leexi, anna ilaahu leexi wey, ilaahu ana is arkin wey. Waqdur liya alkhayra khayrkana ilaahu ii qadar, xaysu makaana ilaahu igu qadar, kaana khayrkaasi oo uu ahaado wey. Meel uu khayrku joogana yaa ilaahu ii qadaro, ilaahu iga daahiri wey. Markaan wax la qadari maayo, horaa wax loo qadaraye daahirinta laga wadaa wey. Waqdur liya alkhayra ilaahu khayrka ii muuji wey, xaysu meel ilaahu iga muuji kaana uu ahaado wey. Meel alla meeshuu khayrkaasi ahaaday ilaahu iga muujiyo, oo waayahow ilaahu imakani wey. Uma markaa ka bacdina ardinii bihi ilaahu igu raaligeli wey, ardinii ilaahu igu raaligeli bihi amarkaas wey, ijcalnii raadiyan bihi mid raalli ku ah ilaahu iga dhig wey. Qaala wuxuu yidhi raawigii xadiidka warinahayey yaa wayusamii wuxuuna qofku magacaabahayaa xaajatahu dantiisuu magacaabahayaa alamra bedelkeeda.
Ana haada alamra, amarkaas bedelkiisa xaajadiisu magaca wuxuu leeyahay ana haada nikaaxa, ana haada zawaaja, ana haada tijaarata, wixii la halmaalo wey. Xadiidkan marka wuxuu noo faa'iideynayaa ahmiyada ay iska leedahay salaatul istikhaaradu wey ayaa waayahay ayaa laga qaadanayaa ahmiyadda ay leedahay iyo sida Nebiga sala Allahu calayh wasalam uu ugu dadaali jiray oo saxaabada uu amri jiray yaa waayahay ahmiyaddeeda laga qaadanaya. Maa khaaba man istakhaara wey. Nebigu wuxuu yidhi qofkii istikhaaro sameeya ma hoogo wey, ma hoogo kaasi wey. Wixii aad ku istikhaaraysay yaa markaad istikhaarayso wixiibaa lagu ayaa qalbigaaga ayaa ku dhegahaya wey, qalbigaaga ayaa ku qancahaya hadday khayr ku yihiin, haddaysan khayr ku ahaynna qalbigaaga la nacsiinhayaa, calaamadaasay yeelanaysaa ama Ilaahay baa wax kugu tusahayo, wax kale arkaysaa. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can Nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: maa bayna beytii, gurigayga, iyo wa mimbarii, mimbarkayga baynkooda wixii ahaaday, rawdatun waa beer oo min riyaadiljannati, jannada beeraheedana ka ahaata wey. Maa bayna beytii, gurigayga. Nebiga haddee gurigiisa iyo qabrigiisu waa isla mid wey, se nebiga gurigiisaa lagu duugay. Wuxuu leeyahay aniga gurigayga iyo wa mimbarii, mimbarkayga. Mimbarka waxaa weeye nebigu markuu khudbada akhrinayo meeshuu ku istaagi jira wey. Mimbarkayga rawdatun waa beer, inta ka dhaxaysa rawdatun beer wey. Hadda rawdaa baa loo bixiyeyba wey, rawda magaceeda la yidhahdaa. Rawdatun waa beer oo min riyaadiljannati, jannada beeraheeda ka mida wey. Marka maxaa laga wadaa rawdatun min riyaadiljannati wey? Maxaa laga wadaa? Waa kan. Qiila waxaa la ina dalika almawdica bicayni, nafsad ahaantiisa, yunqalu ila aljannati baa loo naqlinahayaa, jannadaa loo naqlinahayaa, meeshaasaa la qaadaya, jannadaa la geynaya. Fa huwa makaankaasi wuxuu leeyahayo oo fa huwa makaankaasi jannatun waa janno wey. Wuxuu janno ku yahay biictibaari lma'aali, xilliga dambe haddii la fiiriyo wey. Se xilliga dambe jannada la geynaya, markaas saasuu janno ku noqonayaa. Ee ya-uulu ilaa kownihi rawdatan, beer inuu noqdo ayuu u ilanaya oo min riyaadiljannati ka mid wey. Waqiila waxaa la yidhi inahaa min aljannati bay ka ahaatay, jannada awal laga soo qaaday, kalxajari aswadi baa lamid ah wey. Waqiila waxaa la yidhi inahaa buqcadaasi tuusilulmulaazima, mid qofka laazima, lidaacati, daacada u laazima, waxay gaarsiinaysaa ila jannati, janna gaarsiinaysana waa la yidhi. Qofkii meeshaas ku cibaadaysa janna ayaa jannada aadayana waa la yidhaahdaa, saasaa lagu fasira. Nabigu wuxuu yidhi wa mimbari, aniga mimbarkaygu, calaa xawdi, xawdkayga korkiisa ayuu ahaada wey, xawdkayga korkiisa ayuu ahaada wey. Oo mimbarkan haddee nabi kasta mimbar buu leeyahay, nabi kasta xawd buu leeyahay, rabaa xawd buu leeyahay. Marka qiyaamaha ummaddu ay qubuurta ka soo baxaan ayaka oo man oo weliba oon jarjaran la ah ayay soo baxayaan. Markaasaa nabi kasta ummaddiisu waxay ka cabaysaa xawdkiisa ka cabaysaa. Marka nabiga sal ly slam mimbarkiisan ayaa la qaadahayaa, xawdkiisa geeskiisa ayaa loo dhigahayaa kaas. Markaasaa ummaddiisa ayaa intuu ku fadhiisto ayaa ummaddiisa ku soo arooreysa wey. Dadka qayb ka midna waa laga raacdaynahayaa. Wa mimbari, aniga mimbarkaygu, calaa xawdi, xawdkayga korkiisa ayuu ahaada wey. Almuraadu mimbaruhu wey, bicayni nafsad ahaantiisii wey, alladii mimbarkaasoo kaana fi dunya, adduunka dhexdiisa ahaada wey. Fa yucaadu fi laakhirati baa lagu soo celinhayaa, wa yuudacu cala alxawdi, xawdka korkiisa lagu dejinahayaa. Kaas wuxuu leeyahay waclam, ogaaw, ana lilnabiyi xawdayni inay u sugnaadeen, nabigana laba xawd asagu leeyahay wey, xawdan qabla siraadi iyo wa xawdan bacdahu, bacda siraadi wey. Wa kullu minhumaana khaarij aljannati buu ahaada wey, jannada khaarijkeeda ayuu ahaada wey. Can Cuqbati bni Alxaaris waxaa laga wari qaala anahu qaala, ninka Cuqba la yidhaha inuu yidhi: sallaytu maca nabi, nabiga maciisa ayaan dukaday sala Allahu calayh wasalam, alcasra, salaata alcasri, casrka salaadiisii wey. Nabigaan salaada casri la dukada uu yidhi Cuqba bin Xaaris wey. Ko falamaa sallama, nabigu markuu salaamo naqsaday oo salaaddii casri uu ka salaamo naqsaday, qaama, waa istaagay, sariican musrican, mid degdegahaya xaal uu yahay buu istaagay wey, degdeg buu u istaagay wey. Ko markaasaa wadakhala, nabiguna wuxuu u galay calaa bacdi nisaa'ihi, dumarkiisa qayb ka mida korkooda ayuu u gala wey. Degdeg buu u istaagay, Dumarkiisa qayb ka mid ayuu u gala, waa Caaisho wey. Caaisho ayuu gala wey, gurigeedu gala wey. Uma markaa ka bacdi kharaja, nabigu waa soo baxa, gurigii Caaisho ka soo baxay oo ow gala wey. Wa ra'aa, nabigu wuxuu arkay, maa fii wujuuhi lqowmi, qoomka wejiyaashooda wixii ku sugnaada ayuu arkay, oo min tacajubihim, la yaabitaankoodii ah, lisurcati nebiga degdegidiisana ay la yaaban yihiin sala Allahu calayh wasalam. Qoomkii o dhan aan fariirsan ayuu nabigu arkay wey. Wa ra'aa, nabigu wuxuu arkay, maa fii wujuuhi lqowmi, qoomka wejiyaashooda, wejiyaashaas figooda waxa ku sugan, oo min waxa ku sugan maxay yihiin? Oo min tacajubihim, qoomka la yaabitaankoodii ah, lisurcati nebiga degdegidiisa ay la yaaban yihiin sala Allahu calayh wasalam. Waaya, waxaa loola yaabayaa hadda nebiga caadadiisu waxay ahayd salaada bacdiga inuu masaajidka ku nagaado wey, oo dikri iyo duco iyo waxaasoo ugu nagaado wey. Degdegidaasi maanta u degdegay la yaabeen marka wey, wax weynaa dedejiyay leeyihiin. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi asagoo arrintaas ka shaafinahaya: dakartu, waxaan xasuustay, wa ana aniguna xaal fi salaati aan ku suganahay, tibran, waage ayaan xasuustay, tibrigaasoo cindana annaka agteenna ahaada wey, haddaan reer nebinaha wey. Tibriga waxaa la yidhaahdaa waa dahabka iyo fidada oo aan la shaabadayn, macnaha aan la dhalaalin oo shaabada dowladda aan lagu dhifan ayaa la yidhahda tibri baa la yidhaahdaa. Wa kaana haada tibru min asadaqati buu ka ahaada wey, allatii sadaqadaasoo utiya bihaa ilayhi, nebiga loola yimaadee, liyatasadaqa bihaa cala almuslimiina, so ugu sadaqaysta wey. Marka anoo salaada ku jiran waxaan soo xasuustay waagadaas oo annaga agteenna ahaatay oo sadaqada ahoo la igu keenay inaan muslimiinta ku sadaqeeyo wey. Fakarihtu, markaasaan waxaan kahday, an yumsiya, inuu habeenaysto ayaan kahda wey. An yumsi, inuu habeenaysto. Yaa waaba kan tan baa fasiraysa oo shak min raawi ah. Aw yabiita, amaba inuu baryo ayaan kahday, cindana agteenna uu ku baryo haddaan reer nebinaha wey. Fa amartu, waxaan amray, biqismatihi, la qaybintiisa ayaan amray, in la qaybiyo ayaan amra wey. Saasuu leeyahay xadiidka. Marka waxaa laga qaadanayaa khayrka in loo degdego wey. Nabigu fiirisow khayrka ugu degdegayo wey. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa, waayahay, salaada dhexdeeda haddii qalbigaaga ay wax ku soo dhaca inaysan dhib lahayn wey. Sane waa ka dhahaya dakartu wa ana fi salaati tibraman xasuusta waa ka dhahaya wey. Waayahay, xadiidka haddana waxaa ku sugan calaa jawaasi niyaabati fi lmacruufi, waxyaalaha wanaagga in laysku wakiilo karo wey, in laysku wakiilo karo wey. Se nebigu Caaisha ayuu wuxuu u wakiishay inay wixii qaybiso ayuu u wakiishay wey. Dumarka in la wakiilo karo wey. Adoo meel jira ilmaha zakatfidriga iga bixi waa dhihi kartaa wey, iyo wixii la halmaalo. Can Kuraybin waxaa laga wariyey, Kurayb waxaa laga wariyey, taabicigaas wey, waxaa Kuraybkaas laga wariyey. Sa'altu Umma Salamata, gabadha Ummu Salama la yidhaha, saxaabiyadaasan waxaan ka su'aalay, can ragcatayni, labadii ragca xaggood ayaan ka su'aalay, labada ragco bacda alcasri, casriga bacdigiisa ahaadeen wey. Laba ragco oo nebigu bacda alcasri uu la imaan jiray ayaan ka su'aalay wey. Hoo, hadda nebigu wuxuu nahiyey bacda alcasri salaad sunnaa waa nahiyey. Nebiguna bacda alcasri buu laba ragca duka jiray. Yaa Kuray marka wuxuu leeyahay Umu Salame ayaan waxaan ka weydiiyey labada ragco oo nebigu bacdalcasri uu dukanayaan ka weydiiye wey. Bal ka warranaa idhi, nebiga aduna ma weydiiso, war ma ka haysaa wuxuu u dukanaya, war ma ka haysaa wey. Waad aragtaa xaasilka, walxaasilu ana bna Cabbaasin walmiswara bna Makhramata wa Cabdiraxmaan ibna Azhar, saddexdaas nin radia Allaahu tacaala canhume, yaa saddexdaas nin arsaluu Kurayban bay direen, ninkaas Kurayb la yidhaha bay direen, mawlaa Ibni Cabbaas ahaa wey, ilaa Caaishatay u direen radia Allahu tacaala canha. Faqaaluu lahu, waxay Kurayb u dhaheen saddexdaani wey: iqra'ahaa, iqra'ahaa, waxaad Caaisha ku akhrisaa, minaa, xaggeennana waxaad uga akhrisaa, asalaama, salaam, jamiican, kuwa dhan xaal aan nahay, nagu salaam gabadhaas wey. Was'alhaa cani ragcataynina ka su'aal, ragcataynkaasoo bacda alcasri ahaadeen wey, labada ragco bacda alcasri ahaadeen ka su'aal wey. Waayaduna way duka jirta wey. Waqul lahaa, waxaadna u tidhaahdaa, innaa annaka ukhbirnaa, waxaana loo khabray, annaki adugu tusalliihima, inaad dukanayso ayaa naloo khabra wey. Waqad balaqnaa, waxaana na soo gaaray, ana nabiya, nabigu sal slam, Yanhaa canhumaa, labadaas ragca xaggood inuu nahiyey wey, oo salaad inuu salaad sunna ah oo sabab mutaqadim iyo mid muqaarina midna aan lahayn inuu bacda alcasri nahiyey ayaana soo gaartay wey. Faqaala Kuraybin wuxuu yihi: fadakhaltu calaa Caaishatan u gala wey, fabalagtuhaa, waxaan gaarsiiyey maa arsaluunii, waxay ila direen wey. Faqaalat ay Caaishatu waxay tidhi: sal Umma Salamata, su'aal wey, ay can hada alxukmi, xukumkan Umma Salama ka weydii wey. Fa innii aniga lam yablugnii nahyu, nahyi ima soo gaarina wey, waa iska dukanayaa, nahyaan isoo gaarina wey. Fakharajtu ilayhim, nimankii baan u baxay, fa akhbartum, waxaan u sheegay biqowliha, Caaisha warkeedii wey. Faraduunii, haddana waxay ii direen ilaa Ummi Salamatay ii direen wey, bimili maa kii oo kalena ila direen arsaluunii bihi maaga ilaa Caaishata ay ila direen wey. Haddana waxay dhaheen: Caaisha, macnaha Umu Salama u tag, nagu salaam, waxaadna ka su'aashaa labada ragcoo bacdalcasri ahdeen ka su'aal wey. Waatan faqaalad Umu Salama waxay tihi: waatan samictu nabiya ayaan maqlay, fadakarat alxadiida wey, xadiidkii sheegta waa kan. Qaalad Umu Salamata waxay tihi: samictu nabiya, nabiga ayaan maqlay sala allahu calayhi wasalam, yanhaa, dadka xaal uu ka reebayo, canhumaa, labada ragca xaggooda wey, labada ragca xaggooda asagoo dadka. Nusqo kale waxaa ku sugneed canhaa, salaada asagoo nabigu dadka u diidaya. Samictu nabiya ayaan maqlay yanhaa, xaal uu dadka ka reebahayo, canhaa, salaada uu ka reebahayo oo bacdalcasri ahaata wey. Macnaha salaada sunnada ah oo sabab mutaqadim iyo mid muqaarina aan lahayn oo bacdalcasrina ahaatay, weliba markii casriga la dukada kabacdina ahaatay, nabigu asagoo dadka ka nahyinayaan maqlow. Uma markaa ka bacdi ra'aytu nabigii waan arkay yusalliimaa, labadii ragca xaal uu dukanaya ayaan arka wey. Asagoo asagii dukanaya arka, dadkana waa u diiday, asagoo asagii dukanayaana arka wey. Uma markaas kabacdi, markii arrintaasu dhacday kabacdi, dakhala, nebigu waa soo galay, anuu ii yimaaday, Umu Salama dhahaysa, wa cindii, agteedana xaal niswatu, naaga ay ahaadeen wey, dumar baana ila joogeen wey, naagahaasoo min Bani Xaraamin, reer Bani Xaraam ka ahaadeen, ka bedel minal Ansaari, Ansaar xaggeeda ka ahaadeen wey. Oo reer Bani Xaraamku waa jufo Ansaarta ka mida wey. Jufadaas gabdha ka dhashay ayakoo ila joogaan baa nabigu iisoo gala wey. Markuu iisoo gala gurigii u gudba asagu wey. Markuu gurigii u gudbay yaa fa arsaltu, waxaan u diray ilayhi nabiga aljaariyata, addoontii baan u dira wey. Addoontii ayaan u diray, Zaynaba la odhan jiray wey, addoon iyadoo ay lahayd wey. Faqultu, waxaan addoontii ku idhi: quumii, istaag, bijanbihi, nabiga dhinaciisa istaaga sala allahu calayhi wasalam. Faquulii lahu, rasuulka waxaad ku tidhaahdaa, addoon yahaw, taquulu laka, adiga waxay kuu leedahay nabiga Ilaahayow, Umu Salamata, gabadha Umu Salama la yidhaah oo xaaskaaga ah, waxay kuu leedahay: yaa rasuulahi, rasuulka Ilaahayow, samictuka, waan ku maqlay, tanha, xaal aad dadka ka reebayso, can haatayni, labadan xaggooda, kuwaan day aragcatayni ee labada ragca ah wey. Macnaha adoo salaad oo bacdalcasri ahaatay dadka u diidaya, salaad sunnahoo bacdalcasri ahaatay adoo dadka u diidahaya ayaan ku maqla wey. Wa araakana, haddana waa ku arkayaa, tusallihimaa, xaal aad dukanaysid wey. Saas horta ku dhe wey. Markaa saas ku tidhaahdo, fa in ashaara biyadihi, gacantiisa hadduu ishaaro, fa in ashaara, hadduu ishaaro, biyadihi, gacantiisa hadduu ishaaro, hadduu saas yidhaahdo, fastaakhirii, ka gadaal mar, canhu, nabiga xaggiisa ka gadaal mar, addoon yaha wey, ka gadaal maroo waaya warka kaday wey, salaaduu ku jiraahe wey. Fa facalat iljaariyatu, jaariyadii waxay samaysay maa umirad, wixii la amro wey, tabtiibay yeesha wey. Fa ashaara nabigu biyadihi, gacantiisa ayuu ishaaray, ilaa salaaduu ku jiraahe, labadii ragcuu dukanayaahe wey. Waayaha fastaakharad addoontii canhu, nabiga ayay ka gadaal marta wey, waa ka gadaal marta wey. Qofka marka war weydiinaysa hortiisa la yimaada maho, way gadaal bay ka marta wey, salaadda inuu ku jiray ogaatay, uusan hadli karin markaani wey. Falama insarafa, nabigu markuu salaadii ka baxay oo salaam naqsiga uga baxay, qaala nabigu wuxuu yidhi: yabnata Abi Umayata, ninka Abi Umaya la yidhaha gabadhiisiiyey, sa'alti cani ragcatayni, labadii ragco xaggooda ayaad ka su'aasha wey, allatayni, labadaas ragcoo bacda alcasri, casarka bacdigiis ahaadeen wey, ayaad ka su'aasha wey. Yabnata Abi Umayata waxaa laga wadaa waa Umu Salamada nafteeda wey, walmuraadu bihaa Umu Salama wey, wa Abu Umayatana kunyatu abihaa wey, wasmuna Suhayl baa la yidhaahdaa. Labadii ragco ayaad ka su'aashay, allatayni, labada ragco bacda alcasri, casrka bacdigiis ahaadeen wey.
Waayahay, oo waxaad uga su'aashay awalna waa nahiyeysay, haddana waa aad dukanaysaa, saasaa tiri wey. Ee maxay tahay saasaad uga su'aasha wey? Jawaabtiina waa tan: wa inahu sha'niye ataanii waxa ii yimaadeen haddaan Nebi Maxamed ahay naasun dad baa i yimaadeen oo min Cabdilqays, reer Cabdilqays xaggooda ka ahaadeen wey. Wafdi oo reer Cabdulqays ka mid ah ayaa ii yimaadeen wey. Markaan duurka dukada kabacdi wey, oona weli sunnaysan raatibadii bacdiyada intaana dukan bay ii yimaadeen wey. Fashaqaluunii cani ragcatayni, labadii ragca xaggooda bay iga mashquuliyeen, allatayni labadaas ragcoo bacda alcasri, bacda duhri, duhurka bacdigiis ahaadeen wey. Markaasaan waxaan qalleeyey bacda alcasri baan qalleeyey. Waa kan fahumaa labadii ragco haataani waa labadan wey, labadan hadda aan dukanahayo wey. Hadda oo macnaha bacda casri baan qalleeyey. Bacda casri markaan qalleeyey, aniga waxaa ii bannaan meeshii aan cibaada kula imaado inaan iskaga wado ayaa ii bannaan. Marka maantii duhurkii sunnadiisa laga mashquuliyey, casirkii markii la gaaray oo casirka u dukado sunnadii la yimaaday, waa qalleeye mooho. Nabiga markaas waxaa u bannaan meeshuu cibaada ku bilaabo inuu isaga sii wado ayaa u bannaaneed, laakiin ummadda kale uma bannaano wey. Waa ka ku dhahaya dee maxashigu waa kuu sheegahayaa, lianna min caadatii waa ka dhadehe, waayahay, waa ka ku dhahaya dehe faqad shuqiltu can salaatihima bacda duhri fasallaytuhuma alaana walam yazal inabiyu yusalliihima, inuu dukanaya kama uusa zuulin xataa maata wey. Lianna min caadati waxaa ka mid ahd annahu idaa sallaa shayan hadduu dukado lam yaqdachu abadan, weligiis inuusan goonayn. Fahumaa labada ragco bacda alyowmi alawali, maantii koowaad bacdigeed, min anafli lmutlaqi bay ka ahaadeen wey. Wa haadaa min khasaa'isi nebi, nebiga khasaa'istiisa arrintan ka ahaatay wey. Falaa yajuusu liaxadin, uma banaana oo hayrihi nebiga hayrkiisii ah, an yafcala dalika kaa inuu sameeyo wey. Waaya, xadiidka waxaa laga qaadanayaa yaa cilada xukumkiisa iyo daliilkiisa in waayahay la su'aalo. Haddana waxaa laga qaadanayaahoo waayahay hal qof warkiisa in la aqbalahayo wey, hal qof warkiisa in la aqbalahayo waaye. Maxaa yeele nimankaani waxay dirsadeen ninkaas Kurayb la yidhaha bay dirsadeen wey, hadalkiisana waa aqbalaya. Haddana waxaa loo xadiidka laga qaadanayaa yaa qofku nin iyo naag wuxuu doona ha noqdee in lagu kaaftoomayo. Haddana waxaa ku sugan gabadhan Umusalame la yidhaah dhugmadeeda wey, iyo siday su-aasha ay u xeelaysanayso iyo sida ay diinta amarkeeda uga murgayso iyo waa kaasa saasaa ku sugana la leeyahay. Wa can ilbaraa'i, ninka Bara la yidhaha waxaa laga wariyay, Barahaasuu ibni Caazibin, Caazib wiilkiisii ahaa wey. Bara ibnulcaazib waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Bara la yidhaha inuu yidhi: amarana nabi, nebigu wuxuuna amray sala allahu calayhi wasalam, waa fii makaanin wa bixadiiin. Nebigu wuxuu amray toddoba waa ka badan yihiine, hal makaan iyo hal xadiid wuxuu nagu amray bisabcin toddoba wey. Wanahaanaa wuxuuna naga reebay hal maxal iyo hal xadiid wuxuu nooga reebay can sabcin toddoba xaggeeda wey. Macnaa hal waqti iyo hal xadiid ayuu toddoba shayna nagu amray, toddoba shayna naga reeba wey. Waa kan amaranaa nabigu wuxuuna amray sala allahu calayhi wasalam biitibaaci ljanaa'isi, janaasooyinka raacitaankoodowna amray, waa sunna wey. Wa ciyaadati lmariidi, qofka jiran soo booqashadiisa ayuu nabiguna amray, waa sunno. Wa ijaabati daaci, midka wacay ajiibidiisa ayuu nabigu amray wey. Haddii qof aroos qabaahay hadduu kuu waco oo weliimatulcursi uu kugu waco, 19 shardi oo kutubulfiqiga lagu xusana la helo, waajibay noqonaysaa wey. Weliimo allabaryaasha kalena waa sunna wey. Haddii 19 shardi la helo sunna uu noqonaya waay. Macnaha qofkii weliimuu kugu yeeray, hadday weliimatulcursi tahana waa waajib, hadday weliimooyin kalena tahana waa sunno, laakiin mid kasta waa 19 shardi haddii la helo wey oo kutubulfiqi lagu sheegay. Wa nasri lmadluumi, midkii la dulmiyey loo gargaaridiisuu nabiguna amray sala allahu calayh wasalam. Qofaa la dulmiyey wey in loo gargaaro wey waa waajib asaga wey. Iyo wa ibraari lqasami, dhaartii waa yahay la fulinteedii buu nabiguna amray sala allahu calayh wasalam wey. Ibraarka waxaa laga wadaa walmuraadu biibraarihi wey an yafcala almaxluufa calayhi wey in istadaacahu, qofka hadduu awoodo. Waxaa tiri wallaahi maanta waxaasaan samaynayaa, yaa Marka dhaarta waa inaad baari yeesho, waa inaad dhaartii aada khilaafin. Waa shaygu hadduu mubaax yahay. Waxaa tiri wallaahi waa dukanayaa, wallaahi sadaqaan bixinahayaa, saas inaad marka aad dhaartaadii aadan khilaafin, saasaa lagu sunnaynaya, saasaa la rabaa. Waaya, waxaa la leeyahay riwaayooyinka waxaa ku soo arooray wa ibraarulmuqsimi, midkii dhaartay la baariyeelidiisii wey. Midkii dhaartay la baariyeelidiisii. Baariyeelidiisa markaas waxaa lagu wadaa, wuxuu kuri wallaahi waa i imaanaysaa wey. Baari yeeloo si uusan dhaartiisa uusan u garab marin, baari yeelo u tag wey. Saasaa laga wadaa. Taasna waa ka ku dhahaya walmuraadu biibraarihi an yafcala almaxluufa calayhi in istadaacahu, lianna hada min makaarimi akhlaaqi wey. Laakiin wahada khaasun bima yaxilu, waa waxii xalaalana wey. Fain kaana almaxluufu calayhi xaraaman falaa yafcaluhu. Wa radi salaami, salaamta radinteeda ayuu nabiguna amray. Salaam haddii la salaamo qofka, waayahay inuu radiyo waa waajib hadduu keligiis yahay, hadday badan yihiinna waa kifaa'i wey. Wa tashmiitil caadisi, midkii hindhisay faraxgelintiisa uu nabiguna amray sal slam. Qofa hindhisay alxamdulilahina waa yidhi, in laga farax geliyo yarxamuka allahu la yidhaahdo ayuu nabigu amray. Waa sunna wey, waa toddobadii sunnadahayd, waa toddobadii ma'muuraadkaad, kuwaas manhiyaadkii baa la gelaya. Wanahaana, nabigu wuxuu naga reebay sala allahu calayh wasalam can aaniyati alfidati, can isticmaali aaniyati alfidati, fidada weelasheeda, weelashaas isticmaalkooda, isticmaalkaas xaggiisuu nabigu naga reebay sala allahu alayh wasalam. Hadda dahabkiina waa min baabi awlaa wey. Weel dahaba ama weel fida in la isticmaalo nabigu naga reebay sala allahu calayh wasalam. Qofka isticmaalaya ha ahaado rag ha ahaado dumar ha ahaado khunsa ha ahaado, dahaaraha loo isticmaalahayo, sharbi iyo akliha loo isticmaalahayo, waa diida nabigu. Walmayaahiri, wa can ilmayaahiri, birdhowrayaashii xaggooda ayuu nabigu reebay sal slam. Birdhowrayaashii xaggooda ayuu nabigu reebay. Birdhowr macnaha birta waxa ka dhowraya qofka wey. Oo waxa weeye, waayahay, wuxuu samaysanayaahoo suuf iyo wixii lamida ayuu samaysanayaa. Markaasuu kor wuxuu uga foodara wuxuu uga dhigahayaa xariir wey. Markaasaa faraska iyo baabuurka iyo markuu raacahayo ayuu meeshuu ku fadhiisanayo dhiganayaa si biraha ay uga dhowrto. Marka bir dhowr baa la yidhaha, birtuu kaa dhowrayaa, bir dhowr yaa. Marka lama ogola nin hadduu yahay inuu xariirtii inuu ka dhigto foodara uu ka dhigto, oo waaya suufkaas intuu keensado oo xariir foodara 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 xariir ah inuu gashado, yaa lama ogola wey. Wa can ilmayaahiri, bir dhowryaasha xaggoodana nabigu waa naga reebay. Waxa loo diina waa nimanka iyo khunsahayaasha wey, ee dumarka waa loo ogol yahay. Wa khaatimi dahabi, wa can khaatimi dahabi, dahabka faraantigiisana nabigu waa naga reebay sala allahu alayh wasalam. Waa ragga looma ogola inay samaystaan faraanti dahaba, laakiin faraanti fida waa loo ogol yahay, waa sunnaba. Wa can ilxariiri, xariirtii xaggeedana nabigu waa naga reebay sala allahu alayh wasalam wey. Xariirtana lama ogola inaad macuus xariira qaadato iyo shaati xariir inaad qaadato iyo nabigu waa diiday wey. Waa ninka wey, ninka qaangaara wey iyo khunsaha wey, ee sabiga iyo majnuunka iyo naagaha iyo waa loo ogol yahay. Wa cani diibaaji, diibaajkii iyo walqisiyi, qisigii iyo walistibraqi, istabraqii xaggoodana nabigu waa naga reebay sala allahu calayh wasalam wey. Diibaajka iyo qisiga iyo istabraqu waa xariirta anwaacdeeda wey. Oo macnaha xariirta ayaa waxay u qaybsamaysaa, oo diibaajka waxaa la yidhaahdaa midka radi aho nooca ugu liitaa la yidhahda. Qisigana waxaa la yidhaahdaa waa midkaas oo waayahay macnaha waxaa rabaa diibaajku waa xariirta mideeda midda cad baa la, xariirta qeybteeda cad baa la yidhaahdaa. Yaa qisigana waa midka waa nooca ugu liita wey. Istabraquna waa midka adag. Yaa intaba waa diida wey. Oo hadda awal baa la soo sheego, xariir baa awal la soo sheego, kuwan maxaa loo sheegayaa? Waa ku dhahay wadikru haadihi alaaati, saddexdan oo kuwaana sheegitaankeedii, acni addibaaja iyo walqisiya iyo walistabraqan ka wadaahe, min dikri lkhaasi, mid khaasa sheegidiisa baabkeeda uu ka ahda bacdal caamina la sheego wey. Caamkii bacdigiis khaasnimo loo sheega wey. Waxaana khaasnimo loogu sheegayaa ihtimaaman bixukmiha, xukumkeeda laga murugahayaa waaye. Wa can ibni cabaasin, wallahu aclam, allahuma salli calaa sayidina.